Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbiya warar iyo warbixino kuwoodii ugu xiisaha badnaa ee ku saabsan dhacdooyinka Soomaaliya iyo dunida dacladeed. Muwaadin, marka hore haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay janalkeenna, waxaanu kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo tiraada janalka si adiguna ay kugu soo dhacaan wararka iyo sidoo kale barnaamijyada kale ee xiisaha badan aan halkan sida joogtada ah ugu soo baahino. Mahadsanadiin. Qodobada xiisaha badan aan xilliga kan idin hayno waxaa ugu dooroon Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo isku dayaya in siyaasiyiinta dhinaca nabadii nolol taageersan ee tartanka doorashooyinka doonaya inay ka qayb galaan inuu isbaara u dhigto kana hor yimaado tagista deegaanada Puntland. Waxaanu eegi doonaa xiisad cusub oo ka taagan deegaanada Puntland iyo Cabdiweli Gaas, barasaabkii hore ee maamulka Puntland, oo ka hor yimid ficil uu ku kacay Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulkaas. Walaac cusub oo lasoo dirsay kooxda mucaaradka Soomaaliya ayaan sidoo kale ku eegi doonaa warkeena. Soomaaliya waxaa soo laabtay sharafkeedii iyo sumcaddii ay ku lahayd dunida kadib markii dowladda Soomaaliya ay diiday in aanay isbarbaryaacin siyaasiyiinta, sidoo kalena shirarka caalamiga keliya ay qaranka ku matalaan madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Arrinka ay ku guulaysatay dowladda Soomaaliya, islamarkaana hoos loogu dhigay barsaabyada dowlad goboleedyada ficiladii ay qaadi jireen, ayaan warka ku eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey xiisada colaadeed ee ka taagan gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya iyo xukuumadda Addis Ababa oo bixisay faahfaahino cusub ka gadaal markii kooxda TPLF ta ay baahiyeen sawirada iyo muuqaalo askar ay sheegeen in ay ka dileen ciidanka federaalka Itoobiya. Haddaba qowmiyadda Soomaalida ee iyagoo ku sugan kilinka shanaad isla markaana ka qayb qaadanaya dagaalkaasi ka dhanka TPLF ta, maxaa dano ugu jirta marka laga soo tago amarka ay soo saartay xukuumadda Addis Ababa? Intaba waxaan ku eegi doonaa warkeena. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliyana waxay kordhiyeen feejignaantooda iyo howlgallada ay ku xaqiijinayaan ammaanka magaalada Muqdisho. Howlgallo cusub oo ay fuliyeen ciidanka ayaan idiinsoo gudbi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Shacabka TV daqiiqadaha soo socda. Waxa ay doodayadu ku saabsan tahay oo idinkuna ra'yigiina kusoo cabiri kartaan si markaasi wixii idinka guuxaya aada ummadda Soomaaliyeed ula wadaagtaan. Sida la ogyahay, dowladihii hore ee dalka soo maray oo ay ugu dambeysay dowladii federaalka ee tan ka horeysay, barsaabyada dowlad goboleedyadu inta badan waxay samayn jireen shir weliba oo ayaha Soomaaliya looga hadlayo iyaga oo sita calanka beenabeynida oo ay samaysteen in ay markaa ka qayb galaan, taasi oo aanay sharaf iyo sidoo kale karaamaba u ahayn ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed. Arrinkaasi meesha ayuu ka baxay oo dowladda Soomaaliya 4tii sano ee lasoo dhaafay dhaqanka caynkaasi oo kale waa ay ka baabi'isay eeraadka xumaa ku reebay aayaha qaranka Soomaaliyeed. Sidaad u aragtaan sida ay dowladda ugu soo dhalaashay mas-uuliyaddeeda ayaad ra'yigiina kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale ee warka. Janaalka subscribe hadin ahaado qaarkiin haddaad ka cusub tihiin, muuqaalka layganoo saara. Iminka aynu gudagallo tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Ugu horantii waxa aynu ku bilaabeynaa Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa bilaabay ficilo uu horay kaga digay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ah in siyaasiyiinta aanay laga hor istaagin tartanka doorashooyinka, muwaadin weliba oo Soomaaliyeedna uu si xor ah ku tegi karo qayb ka mida gudaha dalka iyo goob weliba oo ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba iminka wararka ka imaanaya deegaanada Puntland ayaa tibaaxaya in maamulka Puntland, Saciid Cabdulaahi Danina uu hogaamiyo, uu bilaabay ficiladaasi uu ka digay ra-iisul wasaaraha. Waxaa sidoo kale ka socda deegaanada Puntland magacdil lagu sameynayo qaar ka mid ah siyaasiyiinta haatan xilalka ka haya dhanka dowladda Soomaaliya, balse deegaan ahaan marka la eego xagga qabaa'ilka ka soo jeeda dhanka gobolada maamulka Puntland. Cabdiweli Gaas, barasaabkii hore ee maamulka Puntland, horeyna usoo noqday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya xilligii dowladii Shariif Sheekh Axmed, ayaa fariin kulul u diray hogaamiyaha maamulka Puntland, xubnaha kale ee maamulkaas iyo sidoo kale qaar ka mid a dadka aadka u taageersan siyaasadda Saciid Cabdulaahi Deni. Cabdiweli Gaas ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay ficil xun oo lagula kacay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo dhowaan safar ku tegay deegaanada maamulka Puntland, si gaara dhanka gobolka Mudug. Hase ahaatee.
Maamulka Puntland uu bixiyey qandaraas lagu aflagaadeynayo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya si laysaga horkeeno bulshada iyo sidoo kale wasiirka. Cabdiweli Gaas ayaa qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay internetka, si gaara Facebooka, waxa uu ku cambaareeyey falka, waxa uuna sheegay xitaa in aflagaado aabihii oo dhintay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya loo geystay, taasina ay tahay wax laga xumaado. Wuxuu ugu baaqay maamulka uu hogaamiye Saciid Deni iyo bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland in ay ka baaqsadaan ficilada caynkaasi oo kale ah. Waxa uu sidoo kale ka digay hogaamiyihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Gaas in aanan isbaara loo dhigan cid weliba oo doonaysa in ay kasoo muuqato siyaasadda Soomaaliya oo aanay laga hor istaagin taageera raadinta dhanka bulshada. Fariinta Gaas ayaa u muuqata mid si toosa ugu socota xafiiska Saciid Cabdulaahi Deni. Hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa aada isugu hoolaya dhinacyada siyaasiyiinta ee dhanka dowladda Soomaaliya la xejinayo in markaasi uu u diido tagista deegaanada Puntland amaba uu kula dhaqmo ficlo aanay wanaagsaneen, si aanay tartanka doorashooyinka, si gaara golaha shacabka iyo aqalka sare, aysan fursad ugu helin. Ficladan oo kale waxaa dhowaan soo bandhigay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kadib markii uu soo celiyay tiro siyaasiyiin ah oo uu ka mid yahay siyaasiga lagu magacaabo Cabdi Cali Raage, kaasi oo ugu dambeyntii isbuucan gudihiisa ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ka gadaal amarkii kululaa ee kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Soomaaliya ayaa gashay jawi doorasho, iyada oo sidoo kale diyaargarowgii ugu weynaa ee doorashada xubnaha aqalka sare ay ka socoto xarumaha dowlad goboleedyada ee gobolada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhanka magaalada Muqdisho. Waxaana hogaamiyaasha dowlad goboleedyada la filayaa inay soo gudbiyaan saacadaha fowdan ugu soo aadan liiska murashaxiinta ee tartanka xubnaha aqalka sare ka qaybgalaya. Doorashada aqalka sare waxaa xigta tan xubnaha golaha shacabka oo aad kaga adag kagana kulul tan aqalka sare, maadaama ergo gaaraysa 101 xildhibaankiiba ay soo dooran doonaan, sida ku xusan habraacii doorashooyinka ay horay usoo wada saareen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Dhinaca kale aynu eegne, qabkii Soomaaliya iyo sidoo kale sharafkii qaranka Soomaaliyeed ayaa iminka aada ugu soo aftiinaya Geeska Afrika iyo guud ahaan dunida. 4tii sano ee lasoo dhaafay, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay baabi'isay oo ay cirib tirtay raad aad u xumaa oo dhaawacay qarannimada Soomaaliya iyo sharafka ummadan Soomaaliyeed, taasi oo ahayd markii shir caalami ah Soomaaliya lagu casuumo in madaxda dowladda Soomaaliya ay barbaryaacayeen madaxda dowlad goboleedyada, kuwaasi oo marka sida saxda ah la eego ah governor ama sidoo kale guddoomiye gobol, balse iyagu ay iska dhaadhiciyeen in ay yihiin madaxweyneyaal sida inta badan ay sheegtaan. Haddaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa dhowaantan la filayaa in uu safar ku tago dalka Britain, kadib markii casuumaad ra-iisul wasaaraha Britain kasoo baxday loo soo diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoona uu ka qaybgeli doono ra-iisul wasaaruhu shir dhinacyo kala gedisan ku saabsan, si gaara arrimaha waxbarashada. Soomaaliya ayaa xubin ka ah dalalka lagu casuumay shirkaasi, waxa uuna dhici doonaa horaanta bisha soo socota ee Agost. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble keliya safarkaasi waxaa ku helin doonaa xubno wasiire oo xukuumadda ka tirsan, sida wasiirka arrimaha dibadda iyo kan waxbarashada, iyadoo ay sidoo kale dowladda Soomaaliya gaashaanka u duruurtay codsi ka yimid qaar ka mida barsaabida dowlad goboleedyada oo ah in shirka iyaga ay ka qayb galaan ama xitaa loogu daro qaar ka mida wasiiradooda. Arrinkan waxaa ka dambeeya, sidaan xogta ku helayno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u sheegay ra-iisul wasaaruhu in aanay lagu cadaadinin wax waliba oo dhaawac ku keeni kara sharafka qaranka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa aada isugu hoshay dhowrkii sane ugu dambeeyey in la ilaaliyo nidaamka dooliga ee dalka, iyada oo sidoo kale ay dowladda federaalka Soomaaliya ku guulaysatay in ay soo celiso xiriirkii wacnaa ee Soomaaliya kala dhexeeyay dalalka caalamka. Inta badanna shirarka caalamiga keliya waxaa qaranka ku matala madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida uu qeexaya dastuurka dalkeena hooye, arrimaha dibadda keliya waxaa u madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, si gaara wasaaradda arrimaha dibadda, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo ciddii soo raacda. Hase ahaatee, barsaabyada dowlad goboleedyada oo iyaga iloobay shaqadooda gudaha ayaa isku darsaday toodii iyo midda kale ee dowladda dhexe ay xaqa u lahayd, taasi oo keentay in mar waliba ay isku qasmaan shaqooyinka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxaad la socotaan, daawadayaal, wararka Shacabka TV. Shacabka TV wuxuu idiin soo gudbinayaa warar ku saabsan baraarujinta qarannimada Soomaaliya iyo dib usoo kabashada dalka iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Bal marka kan haddii aynu eegno, iyadoo dowladda Itoobiya dagaal xoogan ay kula jirto kooxda TPLF ta.
Oo dib usoo laba kaclaysay ayay dhowaan xukuumadda Addis Ababa bayaan ay soo saartay ku amartay dhammaan dowlad goboleedyada ka jira dalkaasi in ay dagaalka ka qayb qaataan si sharuud la-aan ah. Dhinacyada uu saameeyey amarkaasi waxaa ka mid ah maamulka Kilinka Shanaad, iyadoona ciidan ka tirsan kuwa Liyu Boolis ama ciidamada Soomaalida ee maamulka Kilinka Shanaad loo daabulay furmaha dagaalka si ay qayb ugu noqdaan dagaalka Itoobiya ay kula jirta TPLF. Haddaba wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya ka sukow amarka xukuumadda Addis Ababa in saameynteeda uu leeyahay go-aankaasi Kilinka Shanaad iyaguna ay hogaansameen. Waxaa diraraya waa qowmiyadda Tigreega iyo sidoo kale qowmiyadda Amxaarada iyo qowmiyadaha kale ee dalkaasi asal ahaan kasoo jeeda. Hase ahaatee, tani waxay saamaysay Soomaalida. Dadka falanqeeya siyaasadda gobolka ayaa sheegaya mustaqbalka dhow in maamulka Kilinka Shanaad arrinkan saameyn xoogle ay ku keeni karto iyo in Tigreegu ay si gaara u bartilmaameedsadaan qowmiyadda Soomaalida. Warkii oo aad kala socoteen Shacabka TV ayaa intaasi ku dhan. Daawadayaashana waxaanu idinka codsanaynaa inaad muuqaalka like noo saartaan, si share garaysaan oo aad la sii wadaagtaan saaxiibada kale ee Soomaaliyeed, channelkana subscribe tirahdaan. Muwaadin, wixii aragti ee kaa guuxaya waxaad inoogu dhaafi kartaa qaybta hoose aragtida ama faallooyinka ee commentiga. Nabadgelyo.